Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan barahayga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddaa igala socotid YouTube-ka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, muuqaalka like gareysid, sii share gareysid. Dhanka Facebookana page-ka soo follow garey, muuqaalka like garey, siina share garey. Aad u mahadsantiin. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Champions League. Caawa kulan dhaafay ayaa jira runtii. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba PSG ayaa fooda isdari doono, ciyaar xiiso badan oo ka imaan doonto waqooyiga London, garoonka Fly Emirates oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. PSG ayaana soo booqan doonto Ingiriiska kadib guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo ka dhisan England, isku celceliskana ay kaga adkaadeen 4-5. Marka caawa ciyaar baa ka jirta halkaasoo Arsenal iyo PSG. Arsenal waa xasuusanaa, kooxda kubadda cagta ee quwadda Yurub Real Madrid ayay kaga soo adkaadeen garoonkooda Santiago Bernabeu 2-1, lugtii horena 3 iyo waxba ayay ku direen garoonka Fly Emirates. Caawana PSG ayaa soo boqon doonto. Waxaa la leeyahay dhibtii ay martay Real Madrid ma mari doonaan PSG caawa, mise way iska furdaami doonaan oo Arsenal garoonkooda ayay kaga adkaan karaan? PSG runtii ciyaartoy halis ah ayay ku hubaysan tahay oo ay ugu horeeyaan ciyaartoyda kale ah ee Barcola, Dembele, Kvaratskhelia, Doue iyo ciyaartoy kale oo fara badan. Donnarumma goolka ugu jiro. Marka ma shar yaro Arsenal qudhoodu waxaa waayey shar yar dab yar ma shidayaan oo Raya iyo Timber, Saliba, Kiwior iyo Leslie iyo maxaa la lahaa Merino, Rice, Odegaard, Saka, Trossard, Martinelli ayay heli karaan. Marka caawana ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa ka jirta garoonka Fly Emirates. Arsenal iyo PSG yaa is leedahay adiga guusha way qaadan karaan oo caawa yaa laga adkaan karaa? Habeen dambe Barcelona iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doono, ciyaar xiise iyo xamaasad badan runtii. Kooxda kubadda cagta Barcelonana waxayba doonayaanba inay Inter Milan kaga adkaadaan garoonkooda Nou Camp oo ay habeen dambe kula ciyaari doonaan Champions League. Kulamadiisa semifinal ayay imaadeen. Waa arki doonaa caawa ciyaarta Arsenal iyo PSG. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga noogu reeb. Barcelona iyo Inter habeen dambe Camp Nou ayay ku ciyaari doonaan. Aad mahadsantiin. Muuqaalka intaas soo gabagabeyna. Muuqaalka subscribe, muuqaalka like garay, page soo follow garay, YouTube-kana subscribe garay. Aad mahadsantiin. Horumar Sports.